Iyadoo ay weli taagan tahay xaalad colaadeed oo khasaare naf iyo maalba la geystay koonfurta gobolka Sool, ayaa waxaa socda dadaallo badan oo loogu gurmanayo labadan beelood ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa ka ambabaxay magaalada Lascaanood saddex ergo oo ka koobnaa odayaal, cuqaal, isimo, culamaauddiin iyo bahda caafimaadka. Ergooyinkan ayaa gaadhay deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Dabataag, Dhumay, Kalabaydh iyo Saaxdheer. Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya wufuudan ayaa waxay la kulmeen qaar ka mid ah waxgaradka deegaanadaasi. TV-ga caalamiga ee Somali News oo la xidhiidhay Garaad Cabdulaahi Maxamed oo hogaaminaya ergooyinkan ayaa uga waramay xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo waxyaabihii ay la kulmeen.
Magacaygu waa Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed. Waxaan shalay ka baxnay abaara 2:30 magaalada Laascaanood, waxaanuna ku wajahnay oo aadnay goobaha uu maaragtay shaqaaqadu ka socoto labada beelood ee walaalaha ah ee Bahararsame iyo Qayaad. Waxaanu markii aan magaalada kasoo baxaynay lasoo kulanay Garaad Cali Buwaare oo garaadka Qayaada ah. Waanuna usoo sheegnay inaanu hawshaa u ambabaxayno, dadkiina uu wacyigeliyo, nabadana uu nagala shaqeeyo. Runtii wuuna naga aqbalay. Sidaas baanu kusoo kicitinay. Kalabayr baanu nimi. Kalabayr waa la kulanay, waayeel baanu la kulanay runtii fiican. Xoogay iyadoo aanu gabaldhicii tahay, xoogay shaqaaqa baa dhacday oo runtii adigu markii gobolku sii dhacday annaga oo joogna, runtii shaqaaqadaasi dhimasho iyo dhaawacba way keentay shalay galab labada beelood dhexdooda macnaha baa dhacday xoogay shaqaaqa oo halka ahayna dee yani aagagaa ku dhow ayaa markii aanu meesha tagna la sheegay inuu dagaal ka dhacay oo markaa ka bilowday. Meel aan markii gaari kari lahayna anagu ma ahayn kolley, waad iska garan kartaa meelaha ayada ah inay ahayd. Hase yeeshee waxaanu markaa soo aadnay dhinacan iyo Saaxdheer iyo Garaad Jaama iyo waayeelkii iyo maadaama ay meelahaasi ay ku dhowaayeen dhulka had iyo jeer falamaha ah ee dadku maaragtay isku dilayaan oo maaragtay dee dadku yeeyeelsanaantu iyo dhibaatadu ay maaragtay dee xoogay saameynta ku lahayd. Runtii waxaan soo maray oo iyadoo aanaan cidba ku arag magaalo iska dhan oo maaragtay jiri jirtay oo Dabataag la yidhaahdo oo axad dhaqaaqaba aanu ku arag, aanaan ku arag. Xaggan iyo Saaxdheer baanu usoo gudubnay. Runtii marka wax weeye meel fiican baa ilaa iyo hadda wax noo marayaan. Wax laga yaabaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socdana in aanu warbixin fiican ama war fiican fiican oo lagu farxo aanu maaragtay aanu la kulanno. Runtii wafdiga iyagaasina uun ilaa iyo 9 gaari baan ahayn oo waayeel iyo culimo iyo maaragtay isugu jira, oo runtii qoliyo culimo ah oo iyaguna afar gaari iyo shan gaari oo aanu maaragtay anagu soo abaabulay. Intaas baanu ahayn. Wax la rabaa in laga qayb qaato oo dhibaatada meesha ka jirtaa iyo warku isma laha. Waad garan kartaan dhul laga qaxay oo ilaa iyo bishaa dhan colaadi ka socotay. De sidaa kasta magaalooyin dhan baa laga qaxay, dadkii ku noolaan jiray ay haddeer ama la fadhi yihiin ama ay dadka dulsaar ku yihiin. Reer miyi waxaanu la kulanay dad reer miyi ah oo dumar geel jira oo na yidhi mid raga ma hayno. Cabsi daraaddeed ba raggii iskaga tageen oo dumarkaasi geela iyagu ilaalinayaan oo lisayaan baanu xataa la kulanay. Runtii marka dee dhibta meesha jirtaa dhib la tawuquci karo ama qofku uu suurayn karo maaha. Waxay u baahan tahay cid kasta oo maaragtay muslima ama xigtaa ama tola oo u soo kacda oo si degdega hawshaas loogu soo kaco.
Aad baad u mahadsan tahay, Garaad. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshaweynta gobolka Sool iyo gaar ahaan labada beelood oo diriirtu u dhexayso?
Baaqaanu jeedinaynaa guud ahaan marka ugu horeysa waxaan u jeedinaynaa labada beelood dal iyo dibadba in ay ka qayb qaataan sidii xabaddaa loo joojin lahaa, oo waxaa dhacay wax dambe aanay ugu darsoomeen oo dhiiggaa qubanaya ee dadka muslimka ee walaalaha ah loo joojin lahaa, oo bar dambe oo dhiiga aanay u dhacdeen ay ka wada qayb qaataan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa bulshaweynta kale ee Dhulbahante ama dee islaamka ahba Inay wixii ka qayb qaadanaya wanaag kaga qayb qaadan karaya oo aan dhibaato usii kordhinaynin ay wanaag kaga qayb qaataan hawshaas, ay weliba si degdega isu xilqaamaan.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.